Dunida Carabta, gaar ahaan dalalka Khaliijka iyo Masar, waxaa 3dii sano ee lasoo dhaafay aad u hadheeyey khilaafkii u dhexeeyey Qatar iyo qaar ka mid ah dalalka Khaliijka oo uu Sacuudigu horkacayo. Meelaha ugu badan ee laga dareemayay xiisadan ayaa waxaa ka mid ah warbaahinta dalalkaasi iyo baraha bulshada, gaar ahaan barta Twitterka iyo weliba Facebooka, oo labada dhinac ay isku marinayeen dacaayad iyo dhaleecayn mararka qaarkood xadka ka baxsan. Waxaana dalalka Khaliijka oo hodan ku ah shidaalku ay dagaalka warbaahinta ku bixiyeen malaayiin doolar, sida uu sharaxayo Maxamed Cali Biixi oo ah suxufi ka faallooda arrimaha dunida Carabta, muddo badanna kasoo shaqeeyey boqortooyada Sacuudiga, haatanna ku sugan dalka Kenya.
Xasaradii Khaliijka warbaahintu qeyb weyn bay ka qaateen oo saameyn bay ku lahaayeen, waxaanay faafinayeen dacaayadaha ka dhanka ah qolaba dee qolada kale ayay u miisaysay. Marka warbaahintan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo maxay ahaytoy Baxrayn iyo Masar dhinac ayay ahaayeen oo kasoo wada jeedeen. Qatar warbaahinteeduna dhinaca kale ayay kasoo jeeday. Marka la qiimeeyo laysu geeyo, anigu saan u malaynayo waxa ugu saameyn badnaa oo ugu adkaa janaalkan la yidhaahdo Aljazeera, oo marka la eego isagoo ugu professionaalsan uguna saameyn badan wadamada Carabta, oo isagu soo qufay maxay ahayto waxyaabo hore oo qadiim ahaa iyo waxyaabo kale oo markii heshiiska la ahaa aanay taataaban jirin. Dhinaca social mediaha markaad eegto, qolooyinkan huwantee ee Sacuudigu horkacayo waxay aada u adeegsanayeen waxaan afka qalaad lagu yidhahdo troilka, oon anigu bixiyey guulwadayaasha dhinaca internetka, oo ah kooxo abaabulan oo fidiya brobagandada ee dowladaha, weerarana cid kasta oo ishayaan, waana habdhaqan laga yaqaano wadamadan Carabta. Intaa uun ma aha, xataa waxaa labada dhinac ay isu adeegsanayeen shirkadahan public relationska ka shaqeeya xidhiidhka guud iyo xarumahan cilmi baadhista ee ku yaala Maraykan iyo Yurub, iyagoo billions ku bixinayay sidii qolaba ee qolada kale ay suncadeeda u diri lahayd. Marka la eego dhinaca warbaahinta iyo dhinaca afkaba, labada dhinacba ee waxba isumaanay reeban.
Inkasta oo labada dhinac ee isku hayay siyaasadda Khaliijku ay ku talax tageen colaadda iyo dacaayadaha ay isku marinayaan warbaahinta iyo baraha bulshada, haddana waxaa si kadis ah ay mar qura arrintu isu beddeshay markii ay dhowaan ku dhawaaqeen in laga heshiiyey khilaafkii jiray, iyada oo amiirka Qatar Tamiim bin Xamed uu markii ugu horreysay muddo 3 sano ah uu ka qayb galay shir madaxeedkii dalalka Khaliijka ee toddobaadkan lagu soo gabagabeeyey degmada Al Culah ee boqortooyada Sacuudiga. Isbeddelkan degdega ah ayaa laga dareemay baraha bulshada iyo warbaahinta Khaliijka, sida uu sharaxayo Maxamed Cali Biixi oo ah suxufi ka faallooda arrimaha dunida Carabta.
Waxaa isbedelay wax badan. Horta in mid la ogaadaana waa muhiimo, xukunka wadamadani waxa uu u habaysan yahay qaabkan la yidhaahdo centralization, oo meel quraataa wax laga hagaa, ra'yiga dadka dadweynaha meel quraa laga hagaa. Sidaa darteed waxaa markiiba la baandheeyey kaararkii dacaayadaha ee la isticmaalayay, habeen qura ayayna wax isku bedeleen. Sacuudiga waxaa jira sheekh caanahoo la xidhay, lagu xidhay duca uu baraha bulshada kusoo qoray intaan la heshiin. Weliba imika waxaan u malaynaya muddo inuu xidhan yahay, oo uu leeyahay "Ilaahayow wadamada heshiisii." Intaa quraataa lagu xidhay. Marka hadda wax badan baa isbedelay. Marka warbaahinta caadiga iyo social media labaduba way bedeleen lahjadoodii. Warbaahintana marka la eego kama dhex shaqayso dee system dimuqraadi ah. Marka waxay ku khasban yihiin in wixii lagu heshiiyo, oo ay ka mid tahay joojinta dacaayadaha labada dhinacba, ay raacaan. Dabcan marka waa laga dareemayaa labada dhinacba warbaahintoodu inay ka yar dhimeen, laakiin markii hore ayaad moodaa xoogaa inay isku talax tageenoo maxay ahayto meelo fogfog ay gaadheen. Marka imika waxaad moodaa in ay laakiin ay xoogaa labada dhinacba ay ka dhimeen.
Dalalka Khaliijka amaba gacanka Carbeed ayaa ah dalal isku xukuma nidaamka boqortooyada, taasi oo awood dheeraada siinaysa hadba boqorka talada haya.